Galab wanaagsan daawadayaal, qodobo dhowraha ayaan idinkuu soo gudbin doonaa barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub maanta. Qodobadaasna waxaa ka mid noqon doona nin ka tirsan ciidanka cirka Maraykanka oo isku gubay banaanka safaaradda Israel ee magaalada Washington DC. Qisada ninkani ayaa waxa ay noqotay mid maanta aad kaga argagixisa warbaahinta iyo bulshada weynta adduunka ku nool. Mid ka mid ah ciidanka cirka ee dalka Maraykanka ayaa xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato kadib markii uu isku gubay afaafka hore ee safaaradda Israel ee magaalada Washington. Waxaana la tabinayaa in ay ninkan ilaa iyo hadda si dhaba loo xaqiijin sababta gubitaankiisa ka dambeysay. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa damiyey holaca ka hor inta aan ninkani la geynin isbitaalka galabnimadii. Waa markii horeba uu dabku qabsaday. Ciidamada cirka Maraykanka ayaa markaasi xaqiijiyey in ninka isgubay uu ahaa nin hadda markaasi shaqada ku jira, balse lama markaasi aqoonsan oo faahfaahin intaasi dheer lagama bixin. Booliiska iyo sidoo kaleeto adeega sirta Maraykanka iyo maamulada kale ayaa baaraya oo arrintani wixii ka dambeeyey baaristeeda gacanta kula jira. Muuqaal si toos ah looga markaas sii daayey barta Twitterka, ninkani ayaa sheegay inuu yahay xubin ka tirsan ciidamada cirka. Ka hor inta uusan iska markaasi gubin, waxa uu sheegay in uusan sii ahaan doonin mid uu kusii lug lahaado xasuuqa. Waxaana la maqlayay isaga oo ku markaasi qaylinaya "Falastiin xor, Falastiin xor, Falastiin xor" iyo ereyo kale oo la mid ah. Islamarkaasina kadib ayuu isgubay. Ujeedka ayaa markaasi waxaa laga dheehan karaa ninkani in uu kasoo horjeeday gumaadka Falastiin lagu wado oo Israel ay ku wato. Wasaaradda arrimaha dibadda Israel ayaa sheegtay in ninkan aysan garanaynin shaqaalaha safaaradda oo aysan wax xog ah aysan ka haynin, maadaama uu ninkani ay iska fogeyneyso oo uu markaasi ku dhawaaqayay ereyo oo kasoo horjeeda hadafkooda ku aadan dagaalka ay kula jiraan Israel, waa balkii Falastiin. Waxaana jirta in ay jiraan warar kaleeto oo ay arrintaasi kaga dheeranayaan oo ay shaacisay. Wararka kaleetona haddii aan eego, dhoolatuskii ciidamada Maraykanka ee Berbere ka baaqday oo la filayo in uu Kenya markaasi ka dhaco, sida ay kusoo waramayaan qaar ka mid ah warbaahinta caalamiga ah ee u dhunta duleela arrimaha militariga ee Maraykanka oo lagu magacaabo markaasi Divanzo Shuga, ayaa Kenya maanta martigelin doonta mid ka mid ah oo dhoolatuskii ugu weynaa ee taliska Maraykanka ee Afrika markaasi ka fuliyo bariga Africa. Waxaa la sheegayaa inuu socon doono dhammaadka bisha February ilaa iyo bilowga bisha Maarso ee sanadkan. Dhoolatuskani ayaa sidoo kaleeto qorshuhu ahaa in uu ka dhaco magaalada Berbera, balse laga markaasi baaqday. Dagaaladii Laasacaanood iyo rabshadihii halkaasi ka jiray ayaa sabab u ahay in uu markaasi dhoolatuskaasi baaqdo. Saraakiil ka socoto wasaaradda ayaa waxa ay markaasi sheegeen arrimaha dibadda Maraykanka in uu dhoolatuskaasi ka dhici doono dalkaasi Maraykanka. Warar kalena haddii aan eego, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa lagu eedeynayaa ama lasoo warinayaa in uu markaasi samaystay kooxo u sirqoolo saraakiisha iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta kasoo horjeeda ee dalkaasi uu dhashay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxaa la warinayaa in la helay xog markaasi hordhac ah oo ku aadan inuu abuurtay koox u qaarajisa siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee wadankaasi ku sugan, gaar ahaan caasimada Addis Ababa dad ku sugan ayaana markaasi looga cabsi qabaa. Waxaa jirta in wadankaasi qallaaso siyaasadeed iyo mid amniba uu markaasi wajahayo kadib markii Maraykanku ay ku dhawaaqeen inay kala baxayaan ciidamadooda wadankaasi, waa aan idhaahdee dadka shacabka ah ee ku sugan wadankaasi. Ugu dambeyntiina haddii aan Soomaaliya aan jaleecnana, baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu sidoo kaleeto ka dooday wax ka bedelka dastuurka. Dhowr xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa markaasi ka hadlay arrintaasi ku aadan baarlamaanka. Waxaa la warinayaa ilaa iyo waqt dambe in lagu gaari doono maanta fadhiga iyo dooda wax ka bedelka dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay u fadhiyaan. Waa kuwan qaar ka tirsan xubnaha baarlamaanka oo arrintaasi ka hadlaya.
Inay sidaas si la eego xildhibaanada dhammaantood warkoodana u qoraan, meesha loo badan yahayna dadka u tilmaamaan, si ay si daah furan dastuurka looga shaqeeyo. Odayaasha saaxiibada ee siyaasiyiinta ahaa ee lahaa baarlamaanka wixiisu daah furo oo wada doobayaan, arrintaa inay iyaga intooda ku baraarugsanaadaan, halkan yimaadaan, doodooda ka dhiibtaan. Haddii aan u gudbo qodobada maanta lagu jiray cutubka labaad, waxaan sakangaraynayaa xildhibaano badan oo halka ka hadlay Awgeed looma baxsan karo la xisaabtan iyo ciqaab faldambiyeedku galay. Qodobkaas waxaad moodaa inuu mugdi ku jiro oo mararka qaar ay dhici karto in dad si kale u fakeraya ay ku xalaashadaan xasaanadda dadka mas-uuliyiinta ama baarlamaanka ama xildhibaanada. Marka qodobkaas ama hala caddeeyo ama meesha ha laga saaraan soo jeedinayaa, sidii xildhibaano badan soo jeediyeen. Mugdi badan baa ku jira. Wax hadda meesha looga baahan yahay oo loo soo geliyeyna runtii ma garan karo. Qodobka 15aad, xarafkiisa lambarkiisa 4, waxaan iyadana ku raacsanahay xildhibaano badan oo halka ka hadlay oo ah gudniinka gabdhaha waa caado naxariis darraasay u qoray iyo xaqiraad ku dhiganta jirdil. Gudniinka gabdhaha waa reebani. Waxaan ku talin lahaa in sidiisii loo daayo. Wax oo loogu baneeyo loopholes lagu banaysan karo in khaladaad lagu sameeyaa meesha ma yaallaan. Haddii la yidhahdo gudniinka fircooniga lama samayn karo, dad badan oo caado iskaga degan baa waxay ku halaashanayaan in la samayn karo waxan. Marka qodobkaana sidiisii in loo daayo baan soo jeedin lahaa. Qodobka 17aad xarafkiisa koowaad, qof kasta wuxuu xor u yahay inuu ku dhaqmo diintiisa. Qodobkan xoogaa mugdi badan baa ku jira, maadaama diinta waddanku ay tahay diinta Islaamka. Qodobka ku xigaan uu caddeeyey in aan waddanka lagu fidin karin diin aan Islaam ahayn. Haddana qodobkaas xildhibaanadana waa ka hadleen. Waddankan waxaan rabnaa waddan ballaaran inuu noqdo, investment badan yimaado, ajnabi badan baa hadda inala joogo waddan ka shaqeeya. Marka iyaga laftoodu inay xaq u yeeshaan inay diintooda caabudaan. Culimada qaybtoodna waa ka hadashay oo waxay dhahdeen dadka ajnabiga ha lagu qoro, ha lagu koobo. Marka qodobkaa dib ha loo fiirqeeyo, laakiin ha lagu soo celiyo meeshiisa. Waxaan iyadana waa ognahay oo ogtahay dee diintu karaahiye maaha, la iskumana khasbo. Dadka inala joogana kuma khasbi karo inay diinteenna qaataan. Marka waxyaabo badan oo inta diinta Islaamka khasab kusoo gashay iyo inta wanaag kusoo gashayna waxaaba badan inta wanaag kusoo gashay. Marka in dadka laftooda la tuso, laakiin dadka Soomaalida ahi aanay deliishanin oo ay noqoto waxaan Soomaalidu deliishanin. Ila diinta waddankooda waxaa la yidhi waa diinta Islaamka, diin aan iyada ahayna laguma fidin karo.
Maanta waxaan kaloo ka hadlay, aan rabaa shacbiga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa hadda joogo iyo kuwa imaan doonaan iyo kuwa la gudi doonaba, ugu bishaaraynayaa in gudmada fircooniga dalkan ay sii socon doonto, ama gudmada sunniga ay sii socon doonto, fircooniga la joojin doono. Ninkii gudma fircooni wax gudana sanadaha soo socda waa la xiraaya. Maxaa yeelay abuse waaye, qofka adoo xibinka goysa oo kale waaye oo la dulmiyo. Arrin saxa maaha qofka adduunyada korkeesa in lagu cadaabo, cadaab qayb ka mid ah waaye. Marka waxaan leenahay gabdhaha wixii Ilaahay ku manaystay oo karaamo ah ha loo daayo, yaan la cadaabin. Adduunya intay joogaan yaan la dhibin, yaan la silcinin. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waa idin hambalyaynayaa. Arrin fiicanaa waddada ku soo jirto, dastuurka horey waa ugu qorneed, laakiin hadda waxaan rabaa inaan dhaqan gelinno oo lagu dhaqmo. Gabadhii la taabto ha soo sheegto, wax kaloo hadda la taabanaayo ma leh.
Xildhibaanada Shiicada ah iyo xildhibaanada Hindida aad noo sheegaysid, bal noo caddee, anaga ma
Waa joogi jireen. Waxaan hadda isdaba dudaayo meeshan 275 lagu haayo waddankan xilligii Aadan Cadde. Ani maas gaabina.
Noo caddeeya, xildhibaan.
Ha, ani ma lay arka kan dhiga gacmaha dhiga dhe'di, ani maahan, adaa isgaabi tiri. Marka 120 xildhibaan u ah dowladdii Cabdirashiid iyo tii Aadan Caddeba.
Ma Hindi ahayn iyo?
Ma Hindiyaa xildhibaan ku laheed waddankaadi waa la deganaa, isagoo saan alle aragtay adi. Waddankaa dad badanaa joogay, waa baxeen dadkii. Shiicaa joogtay, waxaa jooga Hindiyaa ku nooleed, Xamarweyne joogeen, xildhibaanay lahaayeen. Waxaas kulli dad oo hadda maanta meeshan ka buuxo afar afar shan shan xildhibaan haysto, waxba ma lahaan jirinba. Duurkay jireen, duurkay ku maqnaayeen, hadda la imaaday.
Marka guddoomiye Sacdi
Yah, shiica ma ka hadlayno, shiicada waa joogi jirta. Ani shiica ma ihiye, shiica beele ma fahantay? Marka arrintii kale waxaan ka hadlay maanta yah. Haa, laba jeeraa la iga daysay. Sacdii warkeygay diidaysaa umalayna, guddoomiyeysada maanta dhufeysay iigu jirtay. Waxaa kaloo aan maanta ka hadlay soo riditaanka ilmaha.
Arrintaas arrin fiican maaha ilmaha in la soo rido, laakiin waxaan kaloo meesha ka sheegay in arrintaasi la xoojiyo. Maxaa yeelay dhibaatadaas ilmaha in la soo rido waxbaa koosgaraynaa, soo maaha? Waxbaa keenaayo gabadha oo ninka loo diido, asoo la yidhahdo gabadha ma geysid, gabadha in ay ninkii rabto, mar dhaqaale la'aana u diidayso. Marka waxaas dhan waxaan rabnaa in la soo yareeyo si ilmaha soo tuuritaankooda qashinka lagu ridaayo.
Guud ahaana waa eega intaas barnaamijkii Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xiga intayn dib ka kulmi doono, nabadgelyo.